Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saaka dib uga qarxay galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jicboor oo dhowaan dhowr jeer ay dagaallo noocan oo kale ka dhaceen. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega gobolka Mudug, waxaana la soo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, in ka badan 10 ruux ayaa ku nafwaayey dagaalka. Dhaawacyada oo tira beel ahna waxaa la kala geeyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob, waxaana sii kordhaya marba marka ka dambeysa khasaaraha laga soo warinayo dagaalkan weli ka soconaya gobolka Mudug. Dagaalkan oo toddobaadkan dhowr jeer deegaanka ka dhacay waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac tira beela, waxaana Puntland iyo Galmudug aysan ilaa iyo hadda keenin xalkii lagu joojin lahaa dagaalka. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo ay ka qarxeen deegaano kale oo ka tirsan gobollada dhexe. Mudug iyo Galgaduud ayaana toddobaadyadan waxaa ku daadanayay dhiig tirabeel ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaana soo saartay baaqyo nabadeed oo kala duwan, halka Galmudugna ay sheegtay inay xoojinaysa nabadda, bilaabaysana dib u heshiisiin deegaanka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.